Waxaynu soo gaadhnay gudaha ku jirnaa iminka beerta xanaaneynta dhirta amba beerta dalxiiska ee Geedeeble. Saad arkaysaa, halkan waxaa ku taalla dhir mucjisa ah oo kala duwan oo dhaadheer oo qurux badan oo arkaysaan dhirta intaana, waana halka uu ku yaallo geedka la yidhaaha Geedeeble oo iminka ah geedkaa idiin muuqda oo aynu tegi doono. Meesha arkaysaan waxaa lagu xanaaninayaa dhir badan. Waxaan loo diyaarinayaa beer ka mid ah beeraha ugu qurux badan ee lagu dalxiiso ee Somaliland amba agagaarka Hargeysa. Beertan waxaa ku taalla waqooyiga Hargeysa. Kolkaa iminka hore inu geli doonaa beerte lasoo raaco. Geedka amba tuulada ee lagu magac daray ee Geedeebleyna waa geedkan horta mucjisada ee aad moodo guntiisa waxaad moodaa buur oo geedka intaa leeg. Haddaan kamarada dib uga saaro, kolkaa halkan waxaa la doonayaa inay noqoto beer aada u qurux badan oo ka mid ah beeraha lagu dalxiiso, waana aad ba loo diyaariyey meesha. Dhirta nooc kastaa ku taalla, saad arkaysaanba waa meel aada u qurux badan. Geedkiina waa kan, waa geedka mucjisada ah ee guntiisu inta leegtaad arkayso. Beertan waxaa la yidhaha, sin magaciisa soo sheegnay, beerta xanaaneynta dhirta. Waa meel dhirta lagu kobcin doono. Waa meel sida kale taariikhi ah oo meelihii beryihii jabhaddii SNM halkan oo kale ayay dhaawaca dhigi jirta baa la yidhi, oo ay dhaawaca ku daweyn jireen oo waxay ahaydba dhakhtarkooda. Sidaa taariikhyaha taariikhaha ku aragteen, waxay ahayd dhakhtarkii SNMta. Halkani waxay ahayd meelaha ay dhaawaca dhigaan. Dhakhaatiir iminka dalka ku leh taariikh ayaa halkan dadka ku daweyn jiray oo dawo dhaqmeed iyo dawo kaleba iskugu dari jiray. Markaa taariikhdiina saas kuma tahay. Meesha daad ayaa jiray baa laygu yidhi iminka dhawaano daad baa sidan u galay oo biyo roob weyn oo helay baa daadkii uu geedaha qaar jajabin gaadhay. Soo sheegay ilaaliyaha beertu, waxuu yidhi waa roobkaasaaba iyo dabayl iyo waxba maro, wuxuu yidhi geedahaba inay qaar go'aan ayaanu ka shakinay buu yidhi. Markaa halkaa iminka sadarkaasa xaggaasoo kale waxaa ka socota meel la diyaarinayo oo waxaa la diyaarinaya waxyaale kale lagu dalxiisi lahaa haatanse, laakiin dhirtan unbaa diyaara, dhirtan unbaa diyaara oo in la ilaaliyo oo la kobciyo oo la waraabiyo, xoolaha iyo laga ilaaliyo dadka garaacaya. Marka meel kasta oo la ilaaliyo la daryeelaa sidan oo kale noqon kartaa. Halka iminka waa doog si wanaagsan u baxay oo markii dhagaxaan taayir loo wareejiyey ee laga ilaaliyey xoolaha iyo inay dadkuba aada u dhex maraan, waa tasaa u qurux badnaatay ad arkaysaan. Maasha Allah, dalku wuxuu u baahan yahay markaa goobo badan oo sidaasoo kale loo diyaariyo oo la ilaaliyo, kadibna manfac bay yeelanayaan, dalka dhaqaala ka soo geli kara. Dadkuna waxay noqon kartaa meelo ay ku dalxiisaan ay ku nafisaan. Halkani waa xarunta laga ilaaliyo ku taalla. Halkan iminka waxaa laga dhisayaa tobal caare, guriga tobal caaraha la yidhaaho ee aqal Soomaaliga oo beerta lagu talagalay inay dalxiisayaashu oo kale ay daawan doonaan, ay ku dalxiis doonaan baa halkan laga dhisayaa. Marka waa aqal Soomaaligii oo iminka gacanta lagu hayaa, waa la dhisayaa, heer gebagaba u maray. Beertu way ballaaran tahay, ilaa xagga cawskii bay leedahay, waxyaalo badan bay leedahay ilaa halkaa ku yaalla. Xirjiqi way xaggana. Halkan oo kale waxaa ku yaalla beertu siday noqon doonto, amba maamkii beerta amba sawiradii beertaba.
Beer baa waxa weeye waa hodheel dalxiisa.
Ha, waa hodheelka dalxiiska, ha, waa isla beertuune. Halkan imika waxaa ka muuqdaa sawirada ku saabsan beerta, Iyo weliba hodheelka dalxiiska ee loogu talagalay ay goobtan yeelato. Waxaad soo aragteen aqal Soomaaligii. Halkan oo kale waxaan tusi doonaa iminka hodheelka iyo goobta maxaa loogu talagalay in dadku wax ka cunaan ay degi doonaan. Halkan sidaa sawirada ka arkaysaan waa wax meesha la dhigi doono. Waxaa ka mid ah sawirada dhaqanka, aqalada aqal Soomaaliga iyo taariikhda ayaa meesha la dhigi doonaa, oo waa sida lagu talagalay in meesha laga dhigo wataa meelaha qaarkood. Ha, iyo halkan iyo ha oo goobaha imika loogu talagalay si ay noqoto goosha. Marka imika meesha shaqaa ku socota, shaqo xoogaa ka socota. Shaqadaasina insha Allah markay dhammaato ay beertu sidaas oo kale noqotana, mar kale ayaynu insha Allah soo booqan doonaa. Halkan saad arkaysaanba waxaa ka muuqata dhir aada loo qurxiyey, oo waa saynu sheegnay waa hudheelka, qaybta hudheelkay dadku degi doonaan ayaa halkan ka socota. Beertu wataa inaga hooseysa, halkaa wata beerta ka muuqata. Beerta waxaa dhinacyada ku haya buuro aada u qurux badan. Saa arkaan dhan walba buur baa ka muuqata. Xaggaa buur baa ka muuqata waqooyiga, xaggan bariga buuraa ka muuqda. Halkan imika waxaa degan dee dadkii dhisayey ee diyaarinayey ee beerta ilaalinayey ee guryaha aqal Soomaaliga dhisayey ee halkan degan. Halkan kale waa halka la degi doono ee ay dadku matalan dadka ku nasanaya ay degi doonaan oo kale wey. Halkan wataa idin muuqata ilaa iyo ha kuwani waa kuwa store ku jira ee la doonayo hadhow in meel lagu geeyo oo meel la qotamiyo. Halkaa lagu diyaarinayaa dhirta beerta lagu beeri doono. Geedka maxaa la yidhaha? Ha, waa geedihii waaweynaa soo hoos marinay. Waxaan ilahaa geedka darayga, waa geedka dhaadheer ee beerta ku yaalla ee meesha waa caan ku tahay ayaa halkaa lagu diyaarinaya. Waa geedka aad u baxay ee intaa leh ilaa dhowr iyo toban mitir buu kor u baxay. Geedkii darayga iminka store ku jira aynu arkaynay oo halkaa isagoo dheerna ku yaalla waa geedkan, waa kan iminka, waa kanoo, waa kaa geedkii iminka halkii ku jira walaalkii, waa kaa iminka aniga. Halkan iminka waa wadadii sawirkeedu meesha ku yaalay ee la doonaya in la qurxiyo oo meesha dhex marto oo la marmariyo wax kasta la dhigo. Waa halkan oo kale iminka loogu talagalay. Halkaana waxaa ku yaalla cawskii yaraa markii hore daawsiiyey aadka u qurux badnaa ee sida fiican loo beeray. Geedkii darayga store ku jiray waa geedka cirka galay meesha ku yaalla. Saa arkaysaanba waxaanu soo daawasiinaa beerta qaybihii ugu muhiimsanaa. Beertu way ballaaran tahay oo ilaa xaggan waa taa dhirtu isxidhay. Marka ka warran Cabdixakiino, meesha asxaabta uga sheekee, in badan baad ku dhex jirtay, waad dhex marmaraysay meesha, uga yar sheekee, anu dee ilaa maanta uga soo sheekeynay.
Asxaabta Khadar, waxaan leeyahay marka hore soo dhawaada. Maanta halkan aan joognaa waa meel annaga aad nooga yaabsan run ahaantii. Afka ama dusha sare waxay ka tahay geedeeble meeshani, laakiin waxa weeyaan meel Mustaqbal dalxiis leh.
asalkii wey halkan.
Saad ogtiina fiidiyoga hadduu taariikhda galo waxaad daawan doontaan mar labaad annagoo waqti uu noo saaciday inaanu fiidiyo qurux badan kasoo diyaarnay.
Iyadoo beerta la diyaariyey.
Kilibo badan kasoo diyaarnay iyadoo beerta dalxiisku dhammaystiranna. Waxaanu rajaynaynaa inaynu inaga isku duuban wada nimaadno, misena wada daawanno.
Idinkuna aad halkaa ka daawataan.
Idinkuna halkaa ka daawataan, annaguna halkaa kasoo duubno.
Ku muuqaalkan keenaana uu yimaado.
Ka muuqaalka keenaana uu soo xaadiro.
Ku muuqaalkan keena Uu yimaado.
Marka waxaan leenahay soo dhawaada. Beertu waa beer qurux badan. Waqtiga ah waqti yar kulul, waa 3dii galabnimo, salaadii casar baa la eedaamayaa. Dhiidka waadna arkaysaan, waxoogaa shaahan kaga soo dhufanay halkan.
Shaaha oo dhiidka kana dhiidkana shaaha dambaan ku jebin doonaa. Markaasaad arkaysaa waxaad soo daawasiinay ood beerta ku aragteen waxyaale aada loo diyaarinayo, ka yimid yahay hodheelkii, uu ka mid yahay aqal Soomaali, uu ka mid yahay waxyaalo kaloo imika dee basiga marayay oon ka daynay inaan soo duubno, imika la diyaarinayo. Green house-kii baa imika xagga naga xiga oo isagana aanu yara tegi doonaa. Balna marya. Maasha Allah, geedkan maad garanaysaan magaciisa? Halkan maxaa ka muuqda? Calankii
Somaliland.
Halkan calankii jamhuuriyaddan ku arkayaa, calankii jamhuuriyadda waa kaa, calankii jamhuuriyadduna geedkaas ka baxay. Ha saan soo aragnay beerta waxaa loo diyaarinaya geedo badan sidii loogu diyaarin lahaa storeka loo gelin lahaa. Halkana waa green house waxaa ku jirta dhirtii beerta lagu beeri lahaa.
Maadaama dhir badan ku taalo beerta, dhirtaa lagu badanayaa, magaceeda baa kobcinta dhirta, dhirta lagu badiyo beerta. Waatan imka halkan waxaa ku jira stoorkay ku jiraan. Wakaa halkaa imka iyada lama geli karo, dee gelis bay nooga baahan. Waynu arkanaa waxa geedkan ku jira, niyo geedka ku jira talo muxuu ahaa?
Geedkaas waxaan u qiyaastayaa inuu yahay geed dalxiiseed.
Adoo geed dalxiiseed qurux badan oo loogu talagalay oo laga soo kolley dad cilmi weliba ka soo baaraan degeen, inta bannaanan dhirta ku beernayn ayaa insha Alla lagu beeri doonaa. Meeshaas aad arkaysaanba waa meel Ilaahay marka horeba ku beeray dhir dabiici oo aad u fara badan. Ilaa maanta dad gabyudo dhirta ku beeran kama bixi karayso. Waxaa ka imika ka dhiman oon sawirkeedana soo aragnay sida loo diyaarinayo in la qaabeeyo oo loo dhigo wadooyinkii dhex marayey oo sawirada saan kusoo aragteen, wadooyinkii dhex marayey iyo qaabeyntii iyo macnaha isu socodkii beerta sidii loo furi lahaa ee loo qurxin lahaa, dhirtanna dhir kale loogu sii korin lahaa imika socota. Marka waxaan ku leenahay ku soo dhawaada. Haddaad kursigan yar, waxaan hubaa inuu yahay kursi dabiici oo beertan lagu dhex sameeyey. Ya taa ayaa igula marmaya in kursigaa beerta lagu dhex sameeyey.
Khadarow, markaynu baadiyaheennii eegno ama meelihii wax laga samayn jiray, bahashan taxan maxaa loo yaqaana? Magac bay lahayde.
Bahashan taxan? Talo maxaa mararab baad uga jeedaa?
Sarab baa la odhan jiray bahasha marka saa loo taxo.
Tiimeedka lagu qaadi jiray.
Ama shax baa la idhahdaa waxan.
Caadi waa tan anaa samayn kara.
Ama sariir. Maanta waqtigana joogno waxaan filayaa inay tahay farsamada keliya Khadarshe adigii uu samayn karo.
Waan samayn karaa, tana waan samayn karaa.
Waad samayn kartaa?
Haa.
You can do.
Waxaan ogahay tan in beerta lagu dhex sameeyey.
Way.
Haddii tan loo badiyaaba kuraasta kale oo iminka tan loo badiyo wax yarna lagu goglo, dee loo qaadan maayo beeraha iminka aan dalxiiska malaa beeraha dalxiiska annaga aynu ku yar dhaanay. Halka maarag dhirta beerta intaa lama dhex maro, xaggaasa laga wareega. Soomaalida maaragta beeraha adsaba iyo Saasay u dhex qaadaan, saa la yidhaha kada kada halkaa maaha.
Wajeeda.
10 year vision oo 10-ka sane soo socda ayaa beertan laga dhigayaa saynu soo sheegnay. Kolkaa 10-ka sane soo socda waxaa la doonayaa inay sidii aynu ka sheekeynaynay iyo alaabihii iyo diyaargarowgii inay beertani ku noqoto sida sawirkaa ka muuqda, insha Allah. Geedaha weligaa ma fuuli jirtay? Geedaha, geedaha, geedaha. Saasaad aan dad geedaha fuuli. Wuu dhaqdhaqaaqayaa. Ka dhac, doctor. Joog, joog, joog. Kaalay ma dhacay. Kaalay, sidii ciyaalnimo loolan jiray. Halka soo istaag. Halka soo istaag. Ee, saas ciyaalka beriga hore maaragta. Nin waliba hal ku inta saa la isu calaamadiyo ayaa la eegi jiray, nin waliba hal ku dhaco. Dee iminka inaan jabaan ka baqayahay. Waxaan ku dhici jiray halkii. Isku dayaa talo.
Ah, ka soo dhacay.
Meesha xagga waxaa ka mara dooxa Geedeeble. Dooxa Geedeeble waa kan. Waa bahalkaa dooxa weyn ee wada biyaha, maasha Allah. Iminkadaas biyo kasii qoyin yihiin. Halkaa haddii la faarfaaro inuu waxaan malayn uu ceelkiisu amba biyihiisu dhow yihiin. Maalin wanaagsan. Kaga saar geerka culus. Ee waan salaamayaa dee. Waar ka dhali, ka dhali, ka dhali. Waar kubadda ninka ka dhali.